Barnaamijka Xog Waran iyo maanta qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka warbixiyey safarkii iyo sidoo kale heshiisyada uu la saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu ku noqday dalka Itoobiya. Qaramada Midoobey oo ansixisay qaraarkii ay gudbiyeen dowladda Turkiga iyo sidoo kale dalka Qatar. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo amiirka dalka Qatar Amiin Tamiim bin Axmed oo ka wada hadlay xaaladda Falastiin. Aynu ku bilownay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar Amiin Tamiim bin Xamed ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda wadanka Falastiin. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale amiinka dalka Qatar ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Falastiin. Wax marka hore ay si weyn u soo dhaweeyeen qaraarka iyo meel mariyeen Qaramada Midoobay, kaas oo ay gudbiyeen dowladda wadanka Qatar iyo sidoo kale Eritrea, kuna saabsanaa xaaladda cakiran ee wadanka Falastiin. Waxaana ay sheegeen madaxweynaha dalka Turkiga iyo amiinka dalka Qatar Amiin Tamiim bin Xamed in xaaladda Falastiin ka taagan mid aad looga naxo, tilaabana laga qaado Israa'iil oo ay sheegeen in ay dhibaato ku hayso dalka iyo dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo safar ku yimid magaalada Muqdisho toddobaadkan ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ee la saxiixday heshiisyo caalami ah, kuwaasoo quseeya istaraatiijiyada ah ee u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed markii uu ku noqday dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii iyo sidoo kale heshiiska uu la saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dowladda Itoobiya sidii ay u garab istaagi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase uu sheegay in heshiiska uu la gaaray ay labada dowladba u tahay horumar iyo sidoo kale mid xiriirka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ay heshiiskaas ay ka dhabayn doonaan dhinacooda. Abiy Axmed mar tan iyo markii loo magacaabay xilkan waxa uu waday dadaallo uu ku xoojinayo istiraatiijiyada dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale midda diblomaasiyadeed. Haddii aad ku cusub tahay janalka Xog Waran, iskaraable si ay kusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee la soo geliyo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan Xog Waran, iskraab leh si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey ee la soo geliyo.